Bilihii lasoo dhaafay, warshadaha adduunka ee soo saara jajabyada yaryar ee semiconductorka ama microchipka waxaa ku yimid oo lagu arkayay hoosudhac ballaadhan oo soo wajahay dhanka waxsoo saarka qalabkan laga sameeyo silicoonka, maadaama ay haatan adkaatay sida lagu helayo silicon oo furaha u ah qalabka iyo weliba aalad kasta. Waxayna dhibaatadani horseeday hoosudhaca dhaqaalaha iyo waxsoo saarka warshadaha iyo shirkadaha waaweyn ee caalamka. Markii arrintan lagu daro xiisada joogtada ah ee sii kordhaysa ee u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka ee ku aadan dagaalada ganacsiga adduunka. Balse daawadayaal, marka hore kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horufadhi Media. Waxaan idila socodsiiyey anigoo ah Yaasiin Cabdi. Qalabkan yar ee microchipka ee haatan xasaasiga ah ayaa noqday kan ugu muhiimsan ee salka ku haya xiisadahaas ama loolanka teknolojiyadeed ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinaha, kaasoo xoogaystay dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaase xusuus mudan in dagaalka Maraykanku kula jiro shirkadaha ganacsiga ee laga leeyahay Shiinaha doorkiisu uu si cad u muuqday tan iyo markii maamulkii madaxweynihii hore ee Donald Trump uu bilaabay inuu qaar ka mid a shirkadahaasi albaabka isugu dhufto una aqoonsado inay halis ku yihiin amniga qaranka Maraykanka. Gacanku-haynta shirkadaha soo saara qalabka chipka ama jajabyada yaryar ee semiconductorska wuxuu qarnigan la joogo la mid yahay sidii qarniyadii lasoo dhaafay loo qiimeyn jiray dalka haysta ilaha waxsoo saarka saliidda adduunka, taasoo macnahaan inoo sheegaysa in dalkii maanta gacanta ku dhiga warshadaha soo saara chipka yar uu haatan caburin karo awoodaha militari iyo tan dhaqaale ee dalal badan oo caalamka ka mid a. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay aaladan yar ee dunidu loolanka ugu jirto hanashadeeda? Horta qalabkani waa aasaaska warshadaha waaweyn ee dijitaalka ama soo saara tiknolojiyadda cusub ee dunidu maanta isticmaasho. Macnaha waxaa la dhihi karaa maskaxda ka dambaysa tiknolojiyadda casriga ah. Wuxuuna ka kooban yahay, saan hore idinku sheegnay, silicon, kaasoo koronto ku butaaciya aaladaha. Waana qalab elektarooni ah oo ka kooban qaybo badan, taasoo loo yaqaano isku xidhka iyo isku dhafanka ama IC. Haddaba arrintan ayaa keentay in waddan kasta oo dunida ahi maanta ku taamo inuu horumar fiican ka gaadho tiknolojiyadda dijitaalka inuu chibyada kala duwan ee semiconductorska uu ka soo iibsado dalalka Taiwan ama Kuuriyada Koonfureed. Sidaas darteed loolankii iyo hirdankii ka dhexeeyey labadan dal, waa Maraykanka iyo Shiinaha, ayaa haatan u wareejiyey inay diiradda saaraan Taiwan. Waxaana la odhan karaa waa mid dabiici ah, sababtoo ah sida khubarada qaarkood sheegayaan, dalka Taiwan waxay gacanta ku haysaa oo soo saartaa ilaa 70% wax soo saarka caalamiga ah ee chibyada yaryar ama semiconductorska, tanoo noqon doonta mid ku suntan dagaalada mustaqbalka dhow ee ganacsiga adduunka iyo weliba himilooyinka fog ee tiknoloji ee weliba sida khaaska ah labadan quwadood ugu tiirsanaan doonaan. Isaga oo taa ka duulaya ayuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden bilaabay inuu dhaqaaqo meelaynta iyo weliba dabagalka chibisyada semiconductorska iyo weliba shabakadaha isgaadhsiinta ee jiilasha cusub oo udubdhexaad u ah istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Aasiya, si loo hor istaago horumarka Shiinaha ee muddooyinkii u dambeeyey sida xawliga ah u socday. Taa beddelkeedana xukuumadda Beijing waxay iyana dhankeeda ballaadhisay dhaqdhaqaaqyada militari, iyadoo sidoo kalena kordhisay faragelinta ay ka wado jasiiradda Taiwan oo u jirta 140 kilomitir uuna kala qaybiyo marinka Formosa. Falanqeeyaasha ayaa qaba in sababaha aasaasiga ah ee yaraysay wax soo saarka tiknolojiyadda chibyada uu kow ka yahay cudurka coronaviruska oo weli dunidu la ildaran tahay. Marka lagu daro shirkadda tiknolojiyadda Shiinaha Huawei oo iyana siyaabo badan oo qarsoodi ah u soo iibsanaysay qaybo badan oo ka mid a qalabkan kuna kaydisay bakhaaro, arrintan oo loo nisbaynayo dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka, taasoo ay raad weyn ku reebtay wax kasta oo ay ku jiraan chibisyada semiconductorska ee la'aantood aanay shaqayn karin, sida gawaadhida, telefoonada casriga ah, qalabka elektarooniga ah ee lagu ciyaaro, kombiyuutarada iyo weliba laabtoogyada. Khubaradu waxay kaloo xusaan in qaybo badan oo ka mid ah telefoonada cusub ee iPhone 12ku ay xadidnaayeen oo tayadiisu aad u hooseysay sababo la xidhiidha yaridii ku timid tiknolojiyadda semiconductorska ee saameynta dunida ku yeelatay. Sidoo kale ciladihii dhowaan ka soo ifbaxay aaladda PlayStation 5-ka ee shirkadda Sony iyo qaar badan oo ka mid ah qalabka lagu ciyaaro ee Xbox-ku ka mid yahay ee shirkadda Microsoft ayaa loo aaneeyey isla dhibaatadaasi. Sidoo kale saameyntii uu ku yeeshay soo saarayaasha gawaadhida casriga ah ee adduunka ayaa muuqatay, iyadoo shirkaduhu ay si isdaba joogjoog ah u shaacinayeen in dib u habeyn lagu samayn doono moodaladii hore ee lasoo saaray. Bishii Maarso 19-keedii 2021-kii, wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa soo warisay in shirkadda gawaadhida ee Nissan ee laga leeyahay Jabaan ay xidhi doonto.
Qaybo ka mid a warshadaheedii ay ku lahayd Waqooyiga Ameerika muddo isbuucyo ah, kadib markii laga warhelay yaridda soo wajahday semiconductorska, sida uu sheegay afhayeen u hadlay shirkadaasi. Shirkadda Faransiiska ee Renault ayaa sidoo kale iyana hakisay soo saarista mid ka mid a warshadeeda ku taala dalka Mexico muddo dhowr maalmood ah. Arrintan ayaa ku soo aaday kadib markii shirkadaha gawaadhida ee Honda iyo Toyota ay sidoo kale ku dhawaaqeen in wax soo saarkii la joojiyey muddo toddobaadyo ah warshadahooda ku yaala Waqooyiga Ameerika, sababo la xiriira dhibaatooyin kala gedisan oo soo food saaray qalabkooda teknoloji. Gabaabsiga ku yimi qalabka semiconductorska ee dunida ka jirta awgeed, shirkadaha Honda iyo Nissan bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ayay bilaabeen inay hoos u dhigaan wax soo saarkoodii sanadkan. Dhankeedana, bishii Febraayo 9-keedii 2021-kii, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay shirkadda gawaadhida Jarmalka ee Volkswagen ayaa sheegtay in shirkaddu saadaalisay in qalabka elektarooniga lagu farsameeyo gawaadhidu uu yaraan doono horaanta 2021-ka, laakiin ay shirkaddu samayn doonto wax walba oo ay awoodo si ay magdhow uga bixiso dib u dhaca soo saarka gawaadhideeda inta ka harsan sanadkan. Wakaaladda ayaa sidoo kale sheegtay in shirkadaha labaad iyo saddexaad ee ugu weyn ee soo saara gawaadhida ee ku yaala dalka Jabaan ee kala ah Honda iyo weliba Nissan ay sanadkan iibin doonaan ilaa 250,000 oo gaadhi in ka yar labada sannadood ee maaliyadeed ee lagu jiro, maadaama yaraanta caalamiga ah ee kaadharka yaryar ay dhaawacayso wax soo saarka. Madaxa shirkadda gawaadhida Maraykanka ee General Motors ayaa baahida ballaadhan ee adduunku uu qabo ee chipisyada semiconductorska iyo weliba yaridda ku timid qalabkani ay hoos u dhigi karto faa'iido sanadeedkii ilaa 2 bilyan oo dollar, waxayna tani horseeday hoos u dhaca wax soo saarka saddexda warshadood ee ku yaala Waqooyiga Ameerika, halka ay shirkadda Mazda Motors ay isla maalintaasba iyana sheegtay inay filayso inay wax soo saarku hoos u dhaco ilaa 7,000 oo baabuur bishan gudaheeda, sababo la xidhiidha gabaabsiga ku yimid chipisyadaas, iyadoo celcelis ahaan qalabka loogu talagalay halkii gaadhi inuu ka kooban yahay inta u dhexaysa 50 ilaa 150 chip oo kala duwan. Shirkadaha waaweyn ee gacanta ku haya wax soo saarka ugu badan waa shirkadda TSMC ee Taiwan, Samsung oo ku taala Kuuriyada iyo weliba shirkadda Maraykanka ee Intel, kuwaasoo soo saara chipisyada noociisa kala gedisan. Inkastoo ay jiraan shirkado kale oo yaryar oo soo saara qalabkan elektarooniga ah, haddana ma awoodaan inay soo saaraan mid la taya iyo waxqabadba la ah kuwa shirkadaha Taiwan ay soo saarto. Sidaas awgeed, shirkadda TSMC ee Taiwan waxaa la odhan karaa waa tan ugu weyn ee nooceeda ah marka loo eego adduunka oo dhan, iyadoo shirkaddu ay soo saarto nooc kasta oo ka mid ah semiconductorska loo adeegsado, sida telefoonada casriga ah, kombiyuutarada, gawaadhida iyo weliba qalab kasta oo elektarooni ah. Waxaana sidoo kale aan shaki ku jirin in badiba dhammaan nidaamyada hubka ee la dhisay qarnigii 20aad ay shirkaddu soo saartay qiyaastii ilaa 60% chipisyada ay isticmaalaan shirkadaha Maraykanka sanadkii 2020-kii, taasoo warbixin uu daabacay wargeyska Maraykanka ee New York Times ku sheegay in shirkadda Taiwanisku ay hadda hoggaanka u hayso tartanka loogu jiro soo saarista chipiska yaryar ee semiconductorska casriga ah, iyadoo qalabkeeduna noqday aasaaska warshadaha waaweyn ee dijitaalka ee soo saara teknolojiyadda cusub. Waana tan keentay in waddan kasta oo dunida ahi maanta ku taamayo inuu horumar fiican ka gaadho teknolojiyadda dijitaalka ah inuu chipisyada kala duwan ee semiconductorska uu ka soo iibsado Taiwan ama Kuuriyada Koonfureed. Suuqa ganacsiga ee Taiwan ee sida xawliga ah ku socda iyo doorka ay ku leedahay teknolojiyadda caalamka ayaa si cad uga muuqday adduunka. Inkastoo ay Taiwan ay tahay jasiirad yar oo aan tirada dadkeedu aanu ka badnayn 24 milyan oo qof, haddana waxay bartamaha kaga jirtaa sidii ay door fiican uga qaadan lahayd teknolojiyadda adduunka. Sidaas darteed, dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee socdaa waxaa jira oo sii kordhaya doorka muhiimka ah oo ay Taiwan ka ciyaari doonto arrintani.